الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد
لله كثيرا وسبحان الله بكرة. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا
لله كثيرا وسبحان الله بكرة. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا
وسبحان الله بكرة. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Allahu akbar walilaahi alxamd. Takbiirtaasi waa sunni, waa sharci. Erayada ugu fadliga badan ee maanta lagu dhawaaqayo iyo maalmaha soo socda bacda salaati yani almafruudaat ayay ka mid tahay maalmahan khayrka badan. Waxaa markaa jira oo kale qodob baa isna muhiima. Mujtamacu ama ummaddu waxay ka dhisantaa xagga hooyada iyo dumarka. Iyagaa carruurta haya, iyagaa carruurta afbara, iyagaa aqoonta bara, iyagaa carbiya, iyagaa tarbiyeeya, iyagaa koriya. Waa beerta ummadda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmaha ciidda dumarka si gaara ayuu u waanin jiray si uu u xasuusiyo xilka ay sidaan, miisaanka ay leeyihiin, qiimahay ummadda ugu fadhiyaan, ta ay diinta ugu fadhiyaan. Haddii Ilaahay waafajiyo, waxaa la yidhaha haddaad hooyo wanaagsan soo saarto, ummad wanaagsan baad soo saartay. Waa madarisad, waa warshad, waa wax walba. Hooyada tacab badan in la geliyo oo hablaha koraya iyo hooyooyinka waaweynba wacyigelin iyo aqoon dhismo diineed in la siiyaa waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Markaa yacni ummadu waxay ka jabi kartaa xagga hooyada oo ka xumaata, waxay ka dhismi kartaa xagga hooyada oo dhisanta iyo dumarka oo Ilaahay u hagaajiyo. Raggu waa geed sarawaaboo wax badan kama oga dhismaha ummadda. Marka xaqiiqada la eego, hooyadii aabbuhiisuma dhowa, ilmaha iyo aabbihii in yarba is arkaan. Waxa wax baraa waa hooyada. Haddaynu hello hooyo aqoon leh, diinteeda aqoon u leh, Ilaahay ka baqata, hami iyo yacni fikir qiimala xambaarsan inay ilmo qiimalo soo saarto doonaysaa, ummad weynu hagaagaysaa, horumar baynu gaadhaynaa, qof qiimalaa soo baxaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam isagoo ciid jooga: yaa macshara nisaa, yacni dumarkan isu soo baxayo, tasadaqna, sadaqa la baxa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa innii ra'aytu kuna akthara ahla annaar. Waxaan arkay maalintii lay tusay, habeenkii lay tusay, naarta waxa u badnaa buu yihi dumarka. Faqulna wabima yaa rasuula Allah? Dumarkii way yaabeen, waxay idhaahdeen maxay ku dhacday inay dumarku u bataan naarta, rasuulkii Ilaahay, oo maxaa u sababa? Qaala wuxuu tukthirna allacna wa takfurna alcashiir. Afxumadiinaa badan oo lacnadaad badisaan, inaad wax nacdadaan, wax caydaan, wax aflagaadadiinu way badan tahay. Yacni ninka cashiirka ah waa ninka idin qabay, saygiinna ana waad ka gaalowdaan, waad ka abaalka dartaan. Ta laydhaha weeyaan kufrigu af carabiga waxa la yidhahdaa assatr, waxa weeyaan wax la qariyo, ma aha gaalnimo un keliya. Markiisa hore qofka kaafirkiihi xaqii Ilaahay buu qariyey, oo waxaa la yidhi yacni haddaad imanka raashin beerto oo aad carrada ku tukado, kufri baa la yidhaah. Marka waxaa looga jeeda watakfurna alcashiir, waxaad xaqiisa qarisaan oo ka abaaldartaan ninka saygiina idin qaba. Wanaaggu idiin sameeyo ma sheegtaan, kuma nahadnaqdaan, kaba abaal marisaan, waad ka abaaldartaan.
Ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay ciid mubaarig. Halkan aan ku sugannahay waa garoonka dhilinta ee xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa. Halkan waxaa saaka salaada ku ogey dadweynaha aad u tiro badan oo ku sugan xaafaddani aan wakhtigan ku sugannahay. Haddaba dadweynahan ayaan weydiin doonaa cidda ay salaamayaan ee halkan tahniyada ugu marinayaan. Halkan barbarkayga waxaa taagan nin odaya. Salaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم بصالح الأعمال. الله inaga aqbalo cibaadada iyo ayaamaha khayr kaleynu soo marnay. Intaa markaa laga yimaado, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel kastoo joogaan, rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha guurtida, xisbiyada qaranka, dhammaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka jiidda hore ee qaranka. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo, Allah idin nabadgeliyo. Waxaanu maalin weyn baynu joognaa maalintaa. Waxaan halkan leeyahay ummadda muslimiintana aynu Ilaahay caabudno, Ilaahayna aynu barino. Marka waxyaalaha dhaqan xumada ah aynu iska ilaalino. Ciidda yaynaan ugu abaalgudin iyo alla kacabsiga macsiya yaynaan ku bedeli, khayraan ku bedelo. Intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Waaya, midbaan ku weydiinayaa, ciiddani bal ciidii hore waxyaabaha ay kaaga duwan tahay bal u faahfaahi daawadayaasha.
Ciiddani ciiddii hore waxay kaga duwan tahay, waxaan kolley waxaa jiray ciidahan u dambeeyey waxyaalo fara badan baa jiray oo dee karoonihii iyo wax kala dhimay, laakiin ciiddan udxiyadan maanta aad baa loo yimid oo ciiddihii hore waxaad moodaama inuu dadku ka badan yahayba maanta ciiddan ciiddii ka horreysay.
Oo ciiddii hore koofirkii baa jiraad leeda oo dadka kala xayiray.
Ha, dadka kala xayiray.
Maasha Allah.
Koofirkaasaa kala xayiray.
Maasha Allah.
Laakiin maanta aad baa looga soo qayb galay oo waxaad mooddaa inuu dadku badan yahay. Koofirkiina aynu ka ladanay, Allah inaga kaxeeyo oo aynu ka fayowno.
Aamiin, aamiin. Dadweyne aad u tiro badan ayaa halkani salaamahooga ka dhiiban doona, isla markaana akhyaartooda, saaxiibadood, waalidkood halkan salaanta u marin doona telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaal, magacaa ku bilow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Shucayb Maxamed Cali. Waxaan ahay mid ka mid ah shacweynaha Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Siilici. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda insha Allah aynu ku gaarna caafimaad qab, nabad qab iyo bashbash barwaaqo. Waxaan kaloon bartan uga ducaynayaa walaalaheennii Falastiin oo aynu ciiddaa ciiddeedii aynu ducadan u dirnay Ilaahay naga aqbalay. Waxaan kaloon bartan uga ducaynayaa dhammaan shacbi weynaha, inta xanuunsanaysa, inta caafimaad qabta, inaynu insha Allah maalmo badan oo ciido badan aynu magaranaysa ku ciidi karno. Waxaan si gaara u salaamayaa waalidiinteyda ugu horreeyaan aabbahay Maxamed Cali Warsame iyo hooyadii Nuur Maxamed Barkhadle. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay haynagu gaadhsiiyo ciido badan oo badan inaynu caafimaad ku ciidno.
Cabdilatiif Sheekh Axmediid baa laydhaha.
Cabdilatiifow, ciid mubaarig ayaanu ku leenahay. Halkan yaad ka salaamaysaa oo aad tahaniyad salaana u marinaysaa?
Marka koowaad waxaan xaggan ka salaamaya, tahniyadda u marinaya aabbahay oo xajka jooga. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay Ilaahay aabbanama qofku kugu geeyey ha kugu soo celiyo. Waxaan kaloon xaggan salaan uga diraya hooyaday macaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbashi barwaaqaa nagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloon hambalyada u dirayaa walaaladay, dhammaan faamiliga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloon hambalyada u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyaha nagu geeyo.
Iskuulka ma dhigata, Cabdilatiif?
Iskuulka may.
Maasha Allah. Maxaa qur-aanka madrasada dhigta?
Maxadka iyo diinta iyo culumta.
Waaye Macallimiintaadii maxadka maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay horta waan u mahad celinayaa. Waxaan si gaarana ugu mahad celinayaa labadayda macalin ee Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan Cumar iyo macalinkayga Cabdirasaaq Geer Xaashi. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, ciidda ciiddeedana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo.
Maasha Allah, anaguna ciid mubaarak baanu ku leenahay. Walaal, magacaa?
Magacayga waa Sharmarka Maxamed Mooge.
Sharmaarko, waxaanu ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Sharmaarko, yaad halkan ciidan ka salaamaysaa oo aad ka leedahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr?
Wallahi halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Somaliland oo dhan iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo ciidan ciideeda.
Maasha Allah. Waalidka, eheladii?
Waxaan halkan si gaar uga salaamaya hooyaday Ismahan Yuusuf Aw Maxamuud, habarartay Roodo Yuusuf Aw Maxamuud, dhammaan ilmaha Yuusuf Aw Maxamuud, ilma adeeradooda, ilma aftiyaashood, dhammaan ciddii intii magacayga iyo muuqayga garanaysa, gaar ahaan ilma adeerada, ilma aftiyaday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waayahay, annaguna waxaanu ku leenahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda ku gaadh bashbash iyo barwaaqo iyo badhaale. Axmed Mustafa, yaad halkan ka salaamaysaa?
Walaal, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan horta marka koowaad TV-ga qaranka, marka labaadna waxaa leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta een leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak waka.
Hooyo, aabbo iyo waalid?
May, dhammaan faamiligeyga aad baan u salaamayaa iyo asxaabtayda, Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Annaguna waxaanu ku leenahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadh, sanadkaa sanadkiisana adigoo horumar sameeyey. Bal waxyaabaha aad leedahay sanadka noloshaada horumar aad ka samayso ciidii hore way kaga duwan tahay, ma jira?
Horta caafimaad qabkan ku gaadhay wax loo dhigaa jirin.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Wallahi marka waxaan leeyahay toddobana Ilaahay caafimaad qaba nagu gaadhsiiyo dhammaanteenba.
Aamiin. Anagu waxaan ku leenahay ciidan ciideeda ku gaadh bashbash iyo barwaaqo. Weli waxaan kusii guda jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Somaliland idinka soo gudbinayay garoonka dhalinta ee xaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa. Magaca walaal?
Cabdiqani Maxamuud Aadan.
Cabdiqani Maxamuud Aadan, marka ugu horeysa waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Yaad halka ka salaamsa, Cabdiqani?
Waxaan ka salaamayaa asxaabteyda, eheladeyda iyo waalidiinteyda, asxaabteyda, qaraabadeyda iyo dhammaan shacabka Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa weriye Suhayb Cabdi Goolo oo ila taagan oo saaka ah, isaguna aroortii koowaadaan halkan ku wada kulanay. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak sidoo kale. Bal waxyaabaha, Cabdiqanow, aad leedahay sanadka way kaaga duwan tahay ciidan ciidihii hore oo noloshaada horumar baad ka samaysay amaba waxyaabo kale oo kugu soo biiray, bal ka war.
Horta saaka waxaa igu soo biiray waxaa ka mid ah markii koowaad inaan halkan ku wada kulano weriye masuxufi Suhayb Cabdi Goola oo muddo dheer iskugu hayadumeysan wax wada beeni jirnay. Markaa taana saaka aad baan ugu farxsanahay, anigoo farxaddii ciidda u dabaaldegayna ayaan saaka halkan ku wada kulnay. Suxufi, aad baan kuu salaamaya.
Maxamed Ismaaciil Geedi, yaad halkan ka salaamaysaa oo aad ciidal adxada awgeeda halkan salaan tahniyadoo marinaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay kala joogaan caafaha caalamka. Intaa ka bacdi waxaan gaar ahaan u salaamayaa Somaliland oon leeyahay insha Allah guul iyo barwaaqo ku noolow. Innagoo ku soo gaadhnay ciidan ciiddeedii nabadqab, bashbash iyo barwaaqo, amni iyo ammaano aynu ku sugannahay. Ilaahayna aynu ugu xamdiyeyno waxyaalo badan oo maaragtay meelaha ka dhacaya oo hareeraheenna ka saabsanna Ilaahay naga nabadgeliyey, kuwaana aan leenahay Ilaahay ha ka fadhiisiiyo. Marka waxaa kaloon salaamayaa madaxweynahayga Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada, baarlamaanka, ciidamada qalabka sida dhammaan. Kulli caam antum bikhayr baan leeyahay. Bishaa bisheeda Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ciid iyo haynagu gaashiyo bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay khayrka hayna waafajiyaan leeyahay.
Ciiddani maxay kaaga duwan tahay ciidihii hore, maadaamaad ciido badan u soo joogtay?
Wallaahi waxay ciidahani ay aad uga duwan tahay, dee waxaa jirta aafo dadka COVID-19 oo dadka saamaysay. Insha Allahu Ilaahay markiisa innaga waxay ahayd safmareen bay nagu noqotay, safmareenkaana way nagu dhaaftay. Innagaa iska tukanana, masaajidadeenna way furan yihiin, mawlacyadeenna way furan yihiin. Waa adigaa arkaya nimcada, bashbashka, barwaaqada, raxmadiyo da'aysa, kulayl aan jirin. Meelaha qaar kulayl baaba ka qarxay oo sida meelaha caalamka markaad eegto ee nagu xeeran. Marka alxamdulilah baan leenahay, waa inaan ku shukrinaa, amnigana la adkeeyaa, xashiishadda iyo khamrigan iyo waxan bilaysku ay qabteenna gacan dadweynuhu ku siiyaan, waayo haddaan gacan lagu siinin dee waxba ma qaban karaan. Waa in la iskaashadaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah howlkaan ha laga feejignaado. Aad baad i salaamayaa dhammaantiin qaybta TV-ga Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciid mubaarak baa kuleenahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirashiid Yuusuf Axmed.
Cabdirashiidow, marka ugu horreysa waxaanu ku leenahay ciid mubaarak. Halkan iyaad ka salaamaysaa oo aad tahniyadu marinaysaa?
Ciidan Ciid al Adxaa waxaan marka koobaad salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Somaliland, si gaara hoosena waxaan u salaamayaa faamiligeyga iyo asxaabtayda.
Cabdinajiib Maxamed Cabdi Dagaal. Cabdinajiib, marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay, telefishinka qarankana waan ku dhowahay.
Cabdinajiibow, yaad halkan ka salaamaysaa, eheladii, asxaabtii?
Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan munaasabadda ciid al adxada awgeed, oon leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Marka xigta waxaan salaamayaa faamiligaygii dhammaantood ood maca adigu ku jirtid, oon leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan asxaabteeda, dhammaan inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa, oon leeyahay macaa ciideyn.
Cabdinajiibow, waxaad iga warbixisaa ciiddani ciidihii hore, maadaama ciido badan halka kusoo tukanaysay, waxyaabaha ay kaaga gedisan tahay ama kaaga duwan tahay is leedahay, waxaas kaaga duwan tahay?
Wallaahi horta ciiduhu horta waa laba ciidood min ciidnaa muslimiintu, ciid alfitrka iyo ciid al adxada. Aad iyo aad baan horta shucuur gooni horta aniga ciiduhu ii leedahay. Garoomada marka hore kubadda waa lagu ciyaaraa, maanta iyadoo jamac loo wada tukanayo, shucuur diineed iyo shucuur shacbiyadeedba way leedahay. Dad aanan dhowr sano sarag baan xataa meesha isku aragnaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, kul caamu wa antum bikhayr.
Cabdinashiib Maxamed Cabdi Dagaal, anuu si gaara ayaan anna ciid mubaarak ku leeyahay. Saaxiibka Cabdi Cumar Jibriil dhankiisa halkaa kamarada dhinaca dabadeeda ayuu ciid mubaarak kaasoo leeyahay.
Dhammaan haweenta telefishinka qaranka oo dhanna waxaan leeyahay kul caam wanta bikhayr.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha. Walaal, magaca?
Cumar Dayib Cali.
Cumar Dayib Cali, waxaanu marka ugu horeyso ku leenahay ciid mubaarig. Cumar, yaad halkan ka salaamaysaa oo aad tahniyad marinaysaa?
Ciid mubaarak, kulla caan wa anta bilkhayr. Waxaan naga salaamay dhammaan faamiligeyga, hooyaday, aabbahay, walaalahay, ehel iyo asxaab, dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kasta dunida daafaha ka jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caan wa anta bilkhayr.
Annaguna walaal waxaanu ku leenahay ciid mubaarig, ciidan ciiddeeda ku gaadh bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal.
Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiwahaab Cali Cismaan oo ku magac dheer Cabdiwahaab Cali Faraas. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay idinkiyo bahda TV-gan Somali National TV, TV-ga qaranka. Mar labaad anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, waxa aan u hambeliyin lahaa ciid wanaagsan dhammaan aan leeyahay ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bialfi khayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ummadda waddankeena inoo horumariyo, nabadqab, amni iyo horumar wanaagsan baan u rajaynayaa ummadda reer Somaliland. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa munaasabadan ummad marka laga yimaado ummadda reer Somaliland, waxaan ka faa'iiday u hambalyeyn lahaa waxa weeye qoyskayga, hooyaday Xaawo Sheekh Maxamed Aadan. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaaladay dhammaan ilma Cali Faraas oo Maxamed hormuud u yahay ilaa Simsim Cali oo ugu yar. Run ahaantii gebiga iyo intaa marka laga yimaado, waxaan aad iyo aad u salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanadkan iyo sanado dambe Ilaahay bashbash iyo caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo insha Allah.
Walaal, magacaa?
Axmed Xasan Axmed baa la idhahdaa.
Axmed Xasan Axmed. Axmed, yaad halkan salaamaysaa?
Halkan wallaahi waxaan ka salaamayaa ummadda muslimka say u dhan yihiin, gaar ahaan maaragtay faamiligeygii oo maaragtay ina qurbaha joogaan, ina halkan ay joogaan. Si gaara waxaan u salaamayaa hooyadii macaan Fiise Xawaadle Begsiter. Waxaan leeyahay intaan dee aan ka ilaaway salaantaana dushaasaan idinka salaamay, ha iga cadhoonina.
Adiga laftaada qurbaad ka timid?
Anigu miyi qurba joog.
Waad rajeynaysaa?
Insha Allah, insha Allah.
Maasha Allah. Anagu
Si gaara qof aan igu gaara ayaan halkan ka salaamaya isaga laftarkiisa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimka bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Maasha Allah, anaguna ciidda ciiddeeda ku gaadh baan kulena, bashbash iyo barwaaqo badhaadhe. Walaal, magacaa?
Khadar Saxardiid.
Khadar Saxardiid, waxaanu ku leenahay marka hore ciid mubaarak. Khadar, iyaad halkan ka salaamaysaa waalidkii, macallimiintii iyo eheladii dhammaan?
Horta run ahaantii halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Soomaaliya dhammaantood meel kastay joogaan dafaa dunida. Waxaan kaloo salaamayaa, si gaar u salaamayaa bulshadeedii, xaafadeedii, hooyadii, aabbahay, ciyaarkaygii dhammaan iyo asxaabteydii oo dhan iyo macallimiinteydii.
Marka ugu horeysa waxaan ku leenahay ciid mubaarig. Magacaaga noogu bilow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Cabdicasiis Biixi Cabdi, anoo ku magac dheerna Sameedo. Xagan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaameed ee reer Somaliland ku nool, wixii dal iyo dibadba jooga, gaar ahaan reer Hargeysa. Asxaabtaydana waxaa ka mid a kuwaan gaar ahaan usii salaamayo Shaafici Cabdiraxmaan Yoonis iyo Khadar Cabdilaahi Yoonis. Labada nina aad baan usii salaamaya.
Waad leedahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash, barwaaqay, badhaadhe.
Caafimaad iyo nabadba.
Maasha Allah, annaguna waxaan ku leenahay ciidan ciiddeeda ku gaadh nabadqab, caafimaad qab, horumar iyo weliba hiigsi aad hore u qaaday.
Ciid alcaafiya walaal.
Magacaa?
Cabdixakiin Ismaaciil Cabdilaahi.
Cabdixakiin oo iyaad halkan ka salaamaysaa oo aad leedahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, eheladii, asxaabta.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan iyo waalidiinteeda si khaas ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaygu waa Sakariya Cabdirasaaq Cabdulaahi.
Sakariyow, marka ugu horeysa ciid mubaarak baan ku leenahay. Yaad halkan ka salaamaysaa oo aad tahniyadda u marinaysa?
Walaal, macal ciideyn baan ku leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta aan leeyahay kulli caam waanta bikhayr. Marka dambena dhammaan muslimiinta inta af Soomaaliya ku hadashan leeyahay kulli caam waanta bikhayr. Intaa ka bacdi xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidkay iyo walaaladay iyo ehelkaba oon leeyahay kulli caam waanta bikhayr walaal.
Walaal, magacayga Maxamed Xasan baa la idhaa walaal.
Maxamed Xasan oo iyaad halkan ka salaamaysaa?
Walaal, horta dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, gaar ahaan shacabka reer Somaliland baan salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciidan ciideeda ku gaadh.
Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa faamilkaygii, waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa aabbahay, waxaan salaamayaa walaaladay, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan baan salaamaya.
Maasha Allah, waad leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Annaguna ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadh. Daawadayaal, weli waxaan kusii guda jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinka soo tabinayay garoonka dhalinta ee xaafadda Shacabka ama Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Inan baa barbarkayga taagan ka mid ah dadkii saaka halkan salaada ku ogay. Magaca walaalo?
Walaal, magacayga Khaalid Axmed baa la dhahdaa.
Khaalid Axmedow, yaad halkan ka salaamaysaa?
Walaal, waxaan maanta halkan ka salaamayaa oon hambalyo u dirayaa munaasabadda Ciidul Adxada awgeed dhammaan ummadda islaamka meel kastoo daafaha caalamka ka joogaan, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan bulshada Somaliland oo dhanba.
Oo aad leedahay ciidan
Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, farxad ku ciida dhammaantoodba.
Maasha Allah, annaguna waxaanu ku leenahay ciidan ciideeda ku gaadh bashbash, barwaaqo iyo badhaadhe.
Si fiican. Sidoo kalena idinkoo telefishinka qaranka Somaliland waxaan idin leeyahay farxadna ula ciida. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Maasha Allah, maasha Allah, annaguna aad baan ku salaamaya. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaal.
Magaca walaal?
Khaalid Cali Maxamed walaal.
Khaalid, yaad halkan walaal ka salaamaysaa?
Walaal, waxaan salaamayaa marka hore Ilaahay baa mahadlay nagu sameeyey ciiddii inaynu caafimaad kusoo gaadhno. Waxaan salaamayaa dhammaan howlwadeennada telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadii Xalimo Xaashi Yuusuf, aabahay Cali Maxmed, dhammaan ilmaadeeraday, walaaladay, dhammaan ummadda muslimka reer Somaliland iyo dhammaan caalamka oo dhan, dal iyo dibad meeshii kala joogaan asxaabtaydu. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Maasha Allah. Bal waxaad ka yar warantaa, maadaamaad ciido badan halkan kusoo tukanaysay oo aad halkan kusoo ogasay salaado badan oo ciidda ah, ciidani ciidihii hore waxyaabaha ay kaaga duwan tahay leedahay, ciidan adxada ciidihii hore adxada ahaa ee tukan jirtay waxa iyo waxaasay kaga duwan tahay ma jiraa? Ama farxad ahaata kusoo biirtay ama horumar kaloo samaysay?
Alxamdulilah, haa walaal, kolley waxaa la yidhi haddaan guwa kuu kordhaa gabow mooye ku taran garaad ila waxma dhaadiged. Kolley sanadkii hore iyo sanadkan different weyn baa u dhexeeya xagga nolosha iyo xagga dhaqaalahaba, alxamdulilah. Waayo waa suurtagal sanadadii hore dad badan oo shaqayn jira hadda inay shaqooyin helaan. Alxamdulilah, anigu tallaabaan horey u qaaday. Shalay staff baan ahaa, laakiin maanta waxaan ahay qof owner oo isaga loo shaqeeyo. Sanadkii hore laakiin waxaan ahaa qof shaqaala. Marka alxamdulilah.
Marka isbeddel ballaaran baa u dhexeeya leedahay sanadkii hore.
Haa, alxamdulilah.
Oo noloshaada ka samaysay.
Haa, alxamdulilah.
Annaguna waxaan ku rasheynaa inaad halkaa kasii waddo oo aad dadaalkaaga sii waddo, ciidda ciideedana bashbashi barwaaqo ku wadda. Adoo magacaaga ku bilaabaya marka ugu horeysana waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kula caafiya. Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Boos.
Maxamed Cabdirashiid Booska, ayaad halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaa ka salaamay horta Ilaahay baa mahadlay, horta saaka nagu soo kiciyey waxa weeye nabad. Waxaan ka salaamay horta number one waxaa ah hooyadii macaan Ubaad Maxamed Ciise la hadaayey. Number two aabbaha iyo faamiligeyga iyo hooyaday iyo ayeeyday iyo cid kastoo dee aniga muxuu ahaa faamiligeyga aad iyo aad baan u salaamaya iyo walaalahay.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, bashif iyo barwaaqo. Ilaahuna xanuunadan ay sheegayaan gaaladu sheegayaan, Ilaahu naga fogey, Ilaahu naga caafimaad, Ilaahu muslimka quwee, Ilaahu muslimka quwee, Ilaahu Somaliland quwee.
Intaas daawadayaal waxaynu ku soo afmeeraynaa guud ahaana barnaamijkii salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinka soo gudbinaya garoonka dhalinta ee xaafadda Jigjiga Yar. Barnaamijka waxaa duubayey oo dhinaca kamarada inoo qaabilsanaa saaxiibka ee Cabdi Cumar Jibriil, waxaana idiin tabinaya anigoo Saa'ib Cabdi Goolo idileh. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.